Meydka Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa maanta waxaa lagu aasay Daare Ugaas, taasi oo ku taala duleedka magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Daare Ugaas waxaa isaga kaga horeeyay 19 ugaas, kuwaasi oo soo maray saldanada beesha Xawaadle. Rabbi ha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble waxaa loo caleemo saaray inuu noqdo ugaaska beesha Xawaadle 25-kii bishii Julay ee sanadii 2016-kii, waxaana uu ahaa ugaaskii 20aad ee saldanada beesha Xawaadle. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble waxa uu ku dhashay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan sanadii 1946-dii. Waxa uu ka mid ahaa ugaasyada fara-ku-tiriska ah ee aqoonta leh, kana soo shaqeeyay meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sanado kala duwan maamulay dhowr dekedood sida Muqdisho, Kismaayo, Berbera iyo Boosaaso.